Waxaa maanta magaalada Boorama ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo aflagaadadii madaxweynaha dalka Faransiiska uu geystay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Banaanbaxani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhammaanba xaafadaha kala duwan ee degmada Boorama. Shidani ayaa waxay isugu soo baxeen kheyryada magaalada Boorama, halkaasoo ay ku cabirayeen dareenkooda aflagaadada loo geystay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee.
Hooyo muxubbay qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, Faransiisku maaq, Faransiis ala maaq, Faransiis ala maaq, Faransiis ala maaq, Faransiis ala maaq.
Dadka muslimiinta meel kastay joogaan oo ka dhiidhiyey waxaa Nabruudku uu sameeyey ee ra'iisul wasaare khashiinka isku sheegaya ee diinteenna islaamka farageliyey, dhammaan muslimiintu way ka cadhootay.
Yuhuudka Allaha gubo, cadaabta Allaha ku fogeeyo, Faransiisku ha dhaco, cadaabta Allaha geeyo, Allah soo baxa rasuulka Ilaahay u dirira, Ilaahay dadka u dirira, Ilaahay dadka u dirira, Ilaahay dadka u dirira.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wafataxa nasar. Ilaahay waxaan weydiisanay oon maalinta bacadkaan jooga weydiisanay inuu gaalka Ilaahay sida ka dhiga shaydaanka, inuu sida ayga ka dhigo, inuu calankiisu dhaco, inuu la waayo, inuu dhulku la go'o, aqalkiisu ku gubto. Diinteenna Allah u gargaaro, diinteennu ha quwaysato. Nebi Maxamed baan hiilkiisa ahay, Nebi Maxamed baan ag joogaa, ummaddii Nebi Maxamed baan ahay, duriyaaddii Nebi Maxamed baan ahay. Kitaabka yaga qur-aankaan haysannaa, gaal waxbana yeeli maayo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaannu maanta ka xunnahay oo aannu u soo bannaanbaxnay oonu halkan u nimidnay waxa weeyi nebiga yaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahigii Ilaahay isku lamaaneeyey, bakhtiga aflagaadada u geystay baannu taageeradiisa muujinaynaa. Af iyo addinba waannu ku gargaaraynaa, waannu ku cambaaraynaynaa. Aakhirada iyo adduunyadaba in Ilaahay ku cadaabaan ku cambaaraynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan maanta waxaan u soo baxnay Nebiyullaahi Moxamed. Waxaan muujinaynaa inaan ummaddiisii nahay. Kacaayay ummaddiisii maaha, waa gaal gaal dhala weeyaan, waa yuhuudi dhalada weeyaan. Waxaan leenahay kii
Maanta caayay ee Faransiiska jooga, rasuulku qiimaha uu adduunyada ku leeyahay haddii aad ogaan lahayd maad caydeen. Ballan waxaa lagugu qaadayaa dalka gudihiisa adoo madaxweyne ah oo Faransiiska jooga, muslin oo idil baad qaxooti ka dhigteen. Inaan qaxooti Faransiiska ka dhigin doonno iyaad arki doontaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku wada salliya. Sharafta uu Nebi Maxamed leeyahay haddaad maanta garanayso lamaad hadasheen.
La xabiibkayagi yow xubbigaag, la xabiibkayagi yow xubbigaagu igu fogaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Nebi Maxamed dhalashadiisii baa dhulka waasac laga dhigay, dhalashadiisii baa meher loogu daatay, dhalashadiisii baa diin loo xoreeyey, dhalashadii baa gaal loo duleeyey. Gaal ha loo duleeyo, gaalku ha dulloobo.
Jecelnahay waddan kasta oo taageera Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo ugu horeeyo waddanka Turkigu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, Akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.